Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo wararka ugu waaweyn dunida xilligan. Qodobadan diiradda saari doona waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo cirka isku sii shareeray, Iiraan oo si bareer oo cad ogaga hortimid qodobadii Maraykanku uu soo gudbiyey, iyo xaaladda bili-aadannimo ee marinka Gaza ka taagan oo laga sii dayrinayo. Dhakhaatiir ajnabiya oo halkaa ka howlgalaysay ayaa qayladhaan keentay. Waxaa halkaa ka socdana waxa ay ku tilmaameen, waasay hadalka u dhigeen, xasuuq ba'an oo aan loo kala aabayeelinin. Qodobadaas ayaanu daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaadna barnaamijkan ka daawanaysaan Injineer Axmed Abtidoon iyo caalamka iyo weliba Brit Somali TV. Waa kan haddaba khabiirka weyn ee falanqeynta siyaasadda caalamka, Injineer Axmed, oo qodobadaa la socday. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaare, waa idin soo dhaweynaynaa. Injineer, adiguna si diiran oo gobonimo leh u soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdixafiid, aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Farxad ii tahay mataqaanaa rayraan mar kale inaan fursad soo helnay. Waa ku salaamaya adigee tiimkaagaba, salaam diiran oo kaliya laaba. Daawadayaasha aalaba barnaamijkan ku xiran iyagana si diiran oo kaliya laaba ayaan soo dhaweynaya.
Waayahay injineer, aada umahadsan tahay. Khiyaaray, channelka cusub waa kan hadda ma cusbo, dad aad u fara badan ayaa ku xiran. Intiina kalena waxaanu ku dhiirigelinayna inaad ku xirnaataan faallooyin, falanqayn, xeelad iyo khibrad dheer iyo aqoon oo ay ku laran tahay, iyo isla mar ahaantaas warar joogto ah ayaad ka helaysaan 24-ka saac haddii Ilaha yidhaahdo. Farta ka xiran yaan loo daymo la-aanin haddii Ilaha yidhaahdo. Gambaleelkana furta sidii markii injineerku uu wax u soo dhigo markiiba qofka u horreeya u noqotaan oo wararka caalamka ee sugan aad markaa halkaas aada uga bogataan. Injineer, haddii aynu eegno Ruushka iyo Ukraine, xaaladoodu way dhaaftay intaanu garanaynay. Soo dhowo.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, si fiican baad u dhigtay. Way dhaaftay intaan garanaynay. Dagaal ba'an oo aad loogu hoobtay maal iyo moodba oo runtii aan la iscafinayn ayaa meeshaas ka socda, laysku riiqday. Ciddii islahayd Ruushku si sahlan uu meeshaas ku qabsanayaa, runta waktigaa uu run sheegay. Inkastoo aan la dhihi karin hadda ninku Ukraine bay la dagaalamayaan, lama dhihi karo. Waxa weeye NATO dhan bay la dagaalamayaan oo si fiicana loogu hagar baxay. Inkastoo Maraykanku hadda wararka aan ka soo helayna Trump uu leeyahay maaragtay hadalla cajiib leh oo lagu qoslo ka soo sheegay. Wuxuu yidhi waa sidii laba ciyaalo, wuxuu yidhi baarka inta isla tegey ku diriray oo kale. Marka bal xoogaa aan u kaadina, hasoo dagaal dhammaystaane inta aanan kala jiidin. Waa suu hadalka u dhiga asagu. Runtii dagaalku hadda meelaha ugu ba'an uu ka socdo waxa weeye caasimadda labaad Kharkiif, gobolka Sumi oo labaduba saaran xuduudka Ruushka. Waxaa la leeyahay hadda habeenkii lasoo dhaafay magaalada Kharkiif lagama seexan. Naxdin, cabsi, dadka wadnaha afka yimid. Waxaa lagu leeyahay dhulkii oo dhan baa gariiray, meel la galaa la waayey. Tiro ma laha la leeyahay waxa meeshaas lala dhacay, xataa waxa lama kala garanayo. Midda kale, nimankan Ukrainiintahuna bahala difaac ciro sawaariikh unbay cirkaa isaga hurgufaan, ayaga laftooda dadkii dhibaato weyn u keenaya oo maarata dib ugu soo dhacaya dhulka, kadibna burburinaya wax. Warbixin maantay aan u jeeday oo xagga Ukraine laga soo saaray waxay sheegaysaa sanadkan keliya Ruushku inuu ku dhuftay 27,700 oo gantaal iyo 11,200 oo ah dronisa. Markaad baaxaddaas aad eegto, dee waxaad dhihi kartaaba oo dee dalkii maxaa ka haray, maxaa lagu dagaalamayaa, ma geedan harlayn bay isku haystaan? Runtii su'aalaha ayaa ku hor imaanaya. Laakiin Ruushku waa caraysan yahay, aad iyo aad buu u caraysan yahay. Waati diyaaradihii waaweynaa weekendiga hore laga duqeeyey. Tirada waa laysku haystaa weli, laakiin kolle dharbaaxa fiicana ku dhacday oo xanuun badan leh. Taas ayaana keentay inuu xasuuq wax u eg uu meesha ka fulinayo, Cabdixaafid.
Injineer, marka aynu Injineer, marka aynu eegno duqeymahan Ruushka uu wado isdaba joogga, dabcan haddana adiga af ku dhuftay in toddobaadkii hore darsi weyn loo dhigay. Markaynu eegno dagaalkan, ma muuqato haatan inuu soo qaboobayo. Wadaxaajoodkii ama dhexdhexaarintii Erdogan iyo Putin ay wadeen, Putin aan oranine, Trump ay wadeen, meesha ma ka baxday mise waa iska liidatahay, waa wax iska dhutinayo dagaalka ka xoog batay? Ma laga yaabaase Ruushku gantaalada halista ee Oreshnik inuu isticmaalo uu markaas sidaa ku argoosto?
Runtii aan kala soocno, aan kala saarno, laba u kala bixino. Tan ah wadaxaajoodka, runtii wadaxaajoodka hadda ugu dambeeya ma xumayn, oo in maaragta maxaabiista oo dhan, kuwa nool iyo kuwa aan noolayn ba laysbaa dhaafsado. Meydadka hadda Ruushka ay yidhahdaan waa haynaa ilaa 6000 weeye. Maxaabiista fara badan baa la kala haystaa, laakiin way fashilantay oo weekendkan bay ahayd maaragtay in laysdhaafsado. Arrintaas way isku eedaynayaan oo Ruushku wuxuu leeyahay annagu waa keennay baabuur qaboojiyaalaha lagu soo qaaday meydad fara badan, xadkii baan keennay, wax nagala wareegaan weyne. Runtii dhinaca kalena war kale oo maarata warkaas ka duwan, wakti nalama heshiin, nalooma sheegin in maarata wax la keenayo. Marka muran adigu fara isku fiiqfiiqa. Laakiin su-aashaada dambe haddaan usoo laabto, aad iyo aad muhiim u ah, weeraradu say u socdaan iyo xawliga dagaalku hadda ku socdo iyo waanwaantii socotay maarata Istanbul lagu kulmayey, runtii waxaa xaqiiqo ah inayba weeraradu u eg yihiin inaan waanwaanu dhicin. Waxaa muuqata in NATO ay laba noqotay oo Maraykankoo meela iyo qoladii reer Yuruboo meela ay noqdeen, aanan laysla waafaqsanayn, layslana ogolayn qaabka maarata wadaxaajood loo gelayo. Wadaxaajoodka laftiisa Ruushku waxyaabaha uu miiska soo dhigay waxay ku macneeyeen reer Yurub waa isdhiibis, inay isdhiibto Ukraine. Taasna wax la aqbali kara maaha. Si kastaba ha noqoto, runtii waxaa muuqata in xawliga, khaasatan weliba tan ay Ukrainiyiintu geysteen, ay ku aadiyeen mar maalin wadaxaajoodka maalintii la geli lahaa maalin ka horreysay in diyaarado waaweyn la duqeeyo, oo inkastoo Ruushku uu arrintan eedeeda Ingiriiska dusha kaga tuuray, oo waraysi uu hadda bixiyey safiirka u jooga Ingiriiska Ruushka, oo isagoo si aan gabasho lahayn uu yidhi waxaa ka dambeeyey duqayntan in ay suurto gasho Ingiriiska uu dusha ka saaray, cid kale oo awood u leh meesha ma joogto, Maraykankuna waa iska berri yeelay oo annagu shaqo kuma lihin buu yidhi, mataqaanaa hadduu Trump yahay. Marka waxaa muuqata reer Yurub inay rabaan inay xagaldaaciyaan wadaxaajoodka, inaanay wadaxaajood diyaar u ahayn. Zelenskina markii horeba waa ka muuqato, hadda asaga awoodo gacanta uguma jirto, wixii loogu taliyo unbuu yeelayaa. Laakiin meesha ayaa ku baaba'aya waa shacabka iyo dalka Ukraine oo runtii u xaniban nabad kastoo la gaari lahaa, reer Yurub u xaniban oo aan daacad ka ahayn wadaxaajoodka. Wadaxaajoodku xataa Ruushku hadduu meel fog ka bilaabay waa laga xaajoon karaa, waxaa la dhihi lahaa meesha ka soo deg, oo dee diblomaasiyadda ayaaba saasa, qof walbaaba inuu midda ugu badan sheegto si maaragtay hoos loogu soo daadego. Wixii baa meesha ka maqanoona xagga waxaan anigu runtii aaminsanahay waxa xagaldaacinaya inay Yurubiyaanka yihiin, Cabdixaafid.
Waaya injineer, aadaan kugu mahad celinaya. Qodobka haddaan halkaas uga baxna, daawadayaal, waxaa noo soo socota xaaladda Qaza oo aad iyo aad loogaga dayranayo iyo organizationkan cusub ee macaawanada qaybinaya oo asaga laftigiisu far badan ay ku gudan tahay. Hay-adihii iyo xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobena ay ka carareen, ay yidhaahdeen lug dooni mayno inaanu ku yeelano dhibaatada shacabka reer Gaza ayay qeyb ka yihiin. Balse intaa ka hor Iiraan ayaa ku gacan sayrtay dowladda Maraykanka qodobadii ay miiska soo saartay, taas oo sababtay madaxweyne Trump inuu saacadihii lasoo dhaafay uu yiri hadday qaadan waayeen qodobada miiska saaran, gacan baanu ola tegaynaa. Injineer, Iiraan iyo xagee ayay kala marayaan marka hore iyo dowladda dalka Maraykanka, adigoo maanka ku hayaan ogahay Tel Aviv iyo Netanyahu?
Horta dowladda Iran waxaa loo gudbiyey qoraal dhammaystiran. Qoraalkaas sida afka looga sheegayo, waxa ay ka sheegayaan Maraykanka iyo waxa qoraalka ku qoranna waa kala duwan yihiin. Afka waxay ka sheegaan mar walba inaan tayeynta aan loo ogolayn, laakiin qoraalka saa uguma qora. Si kastaba ha ahaato, qoraalkii Ayatollah Cali Khamenei waa diiday. Handadaad iyo hanjabaad iyo waa laydi weerarayaa wax ku yeeli mayno. Halkaasuu horta isagu soo istaagay. Qoraalkan waxaa Tehraan geeyey wasiiralqaarajka Cumaan oo ah shaksiga u dhexeeya labada dal, loona dhiibay. Runtii arrintaasi waxay kaloo daba socday iyadoo diidmada hadda waxaa socotay maalintii Imaam Khumeni, Khumeenigii weynaa ee aas-aasay kacaankan ayaa mataqaanaa maalintiisii ahayd hadda bilowga bisha Juun ay sanad walba loo mataqaana dabaaldegaa, loogu duceeyaa. Marka taas ayuu ka khudbadeeyey. Waxaa barbar socotay wasiirulqaarijkoodii Cabaas inay u direen in loo diray Libnaan iyo Syria. Marka bahashu hadde waa isa saaran tahay. Waxa weeye Israa'iilna waaba wareertay markay maqashay nimankii halkaanay yimaadeen. Waxay soo istaagan yihiin haddeertaan inay Lubnaan ku amraan, yidhaahdaan ama waa idin burburinaynaa ama waa inaad Xisbullah hubka dhigis lagu sameeyo. Horta arrintu halkaas ay xagga ka taagan tahay. Dhinacan kale, saad horeba adigu laftigaaga u sheegtay, Trump wuxuu taagan yahay haddaadnaan aqbalin waxaan idiin soo mataqaanaa bandhignay, dagaal baa dhacaya, waa laydin weerarayaa. Handadaad iyo cagajuglayn weeye xagga Trump horta waxaa ka imaanaya. Waxaad taas ku garanaysaa telefoonka hadda ugu dambeeyey oo uu Putin la hadlay, miiska waxa saaraa waxay ahayd Iran in mataqaanaa Ruushku soo dhex galo oo Putin ka odayeeyo Maraykanka iyo Iran waxa ka dhex taagan. Marka waxaad garanaysaa halkaa in waan waan ay muddo isii socon doonto. Netanyahu baa kuu soo haray. Netanyahu warar hoose waxay sheegayaan, waxaa laga yaabaa nimankan horta maaragtay sahiyuniyiinta ah waxyaaba waxaa jira ay cajiib ku yihiin, marar habaabinta iyo beenta iyo raadguurka iyo waxyaabo mataqaana isdabamarinta ayay horta nimanku bele ku qabaan. Marka ay war sheegayaanna waxbaa u laabanoo runtii ay doonayaan mataqaanaa inay ama meel mariyaan ama looga cabsado, maarata laga leexdo. Waxaa suuqa lasoo geliyo hadda suuqa ku jirta Israa'iil gudaheeda, Netanyahu maadaama dagaalkii Gaza uu socon kari waayey, wax guulana ka keeni waayey, Maraykankiina uu gacanta la soo galay si uu ku damiyo kacdoonka ka dhashay gudaha Israa'iil oo ah in la rido dowladda. Qolada la yidhaahdo, waxaa jirta qolo xag jira oo Orthodox ah oo sahuniyiin iyaguna ah oo maaragtay diidan ciidamada inay galaan. Qoladaasuu doonaya inuu ku qasbo in maaragtay ciidamada kamid noqon. Ciidana loo baahan yahay, ciidamadii waa baaba'een, dagaalkii waa lagu baaba'ay oo wax waashay, wax dhaawacmay, wax la dilay noqdeen. Marka arrintaasi waxay keentay inay xukunkan ridayna yidhaahdaan oo xukuumaddiisay ka mid ahayn meesha ka baxaan. Marka baashu horta waa xarka isku xiran. Si uu arrintan ku damiyo oon xukuumadda loo ridin, inuu qorshaynayo weerar inuu ku qaado isagoon cidna kala tashan Eeraan, oo Eeraan ay tahay madaxa uu isku badbaadinayo ninkan. Xukuumaddu hadday dhacdana maxkamaddii baa sugaysa oo weliba dembiye aad u waaweyn oo kale lagu haysto. Maaha musuq maasuqi iyo waxaas way ka soo tagtay, arrimo ka waaweyn baa hadda lagu haystaa. Taas ayaa waxay keenaysaa, ku dhiirigelinaysaa inuu qardajeex isbiirqoolo oo uu dagaal halkaas weerar ku qaado. Arrintaas iyada lafteedu arrin jirta oo xogteeda la hayo weeye, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Oo gabagabadii iyo gunaanadkii marka aynu eegno xaaladda Gaza haatan ka taagan, bal marka hore wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ka imaanaya, xaaladda dadkaasu ay ku nool yihiin. Aljaziira waxaan ka arkayay dumar fara badan inay dhicinayaan qaraxa iyo miinada iyo dhibaatada dushooda ka dhacaysa iyo nafaqa la'aanta, dhimashada iyo dhaawacuna ay xargagoosteen.
Maxaynu kala socnaa?
Horta Cabdixafiidow, dhimashada iyo gaajada iyo macluusha iyo waxaasoo dhan wax hadda bilowda maahan, wax muddaba taagnaa bay ahaayeen. Dagaal ba'an baana meesha ka socda. Nimanka Falastiiniintaha jabhaday noqdeen, dhowr jabhadood oo kala duwan bay noqdeen, oo Islamic Jihaad iyo qolooyin kale xataa cusub baan hadda maqlayay magacyadooda. Waxaana muuqata inay dagaalka ka biyo keeneen. Laba arrimoodba waa caddayn waxay u yihiin jabka ku dhacay kooxdan Sahyuuniyiinta ah. Waa mid oo in Maraykanku meesha soo farageliyo oo qolooyin la leeyahay cuntay qaybinayaan iyo goobo la rabo dadka in lagu laayo oo loo bixiyey mataqaanaa Witkoff genocide ayaa horta jira. Dadkii imaanaya meesha lagu laynaya, calaamad cad waxay u tahay taasi jabka gaaray nimankan maaragtay Qase ka dhex dagaalamaya. Tan labaad oo iyada lafteeda jab xun inuu nimanka meesha ku dhacay ku tusinaysa waxay tahay koox yar oo dembilayaal ah oo daroogada ka beec mushtara, oo waxaa la leeyahay nin xabsiga ay ka soo daysteen oo la yidhahdo Abushabaab, Yaasir Abushabaab, ayay yidhahdeen waa ku hubaynayna, waana gangis baa la yidhi, waa koox gangis oo la yaqaano oo ilaa iyo waxaa laga yaqaanaa xataa maaragtay Sinai. Waa dadka baadiyaha deganoo dee Gaza ilaa Sinai waa isku wada xiran yihiin. Dhulkaas baadiyaha Gaza keliyaba maahe, Falastiin dhulkeeda koofureed oo dhan ilaa Gaza iyo waa isku xiran yihiin, iyo ilaa iyo aan iraahdo ilaa iyo Sinai. Dad laga yaqaano daroogada iyo waxaa ka beec mushtaro oo xabsiye laga soo daayay iyo waxbaa la abaabulay. Waxaana loo abaabulay inay Xamaas la dagaalamaan. Waaba la hubeeyey already, hubaa la siiyey, waa hubaa loo qaybiyey. Inkastoo qabaa'ilka ay ka soo jeedaan uu ka dayriyeen oo la yidhi dadkan waa dad gaangistaraha oo la yaqaano, dad dembilayaala waaye, yaan cidna loo macnaha Falastiiniinta dhexdeeda yaan cidna loo saarin, la dhihin reer reer hebel iyo mataqaanaa reerkaas ayay ka soo jeedaan, yaan la oran. Dad dembilayaala oo xukuumaddaas la shaqeeyo, xabsiya inta laga soo daystay lasoo program gareeyey weeye. Marka taas lafteedu waxay ku tusaysaa in jab weyn meesha ka jiro, nimankan Sahyuuniyiintuna ayna dagaalami karin oy ku jabeen. Marka runtii dee horta bahashan, Cabdixafiidow, annagu dad muslimno, Ilaahay baa bahasha wata, guushana Ilaahay baa bixiya iyo guuldarrada. Runtii waxaa muuqata laakiin in ay nimankan guuldarro dhex fadhiyaan oo meel ay ka aadaan iyo meel ay uga baxaan midna aanay haynin. Marka ay dad daroogada iyo waxaa ka beec mushtara ay inta hubeeyeen leeyihiin la dagaalama Xamaas, waa halkii ugu dambaysa oo la aadi lahaa. Marka waxaa muuqata inay gidaarka soo taabteen, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, kooxdan hadda ninkan Abu Dhalinyaro la leeyahay ma xiriir ayay leeyihiin kuwa Soomaaliya ka dagaalamaya mise magaca unbay wadaagaan? Haddii gaangistaradii iyo kuwii daroogada iibinayay iyo iyadoo laleeyahay ISIS bay ka tirsan yihiin, la leeyahay ay uu Netanyahu uu hub siinayo, berrito marka ay noqdaan kuwa weeraro iyo argagixiso geysta, ma sidii mujaahidiintii Afghanistan ee Maraykanku hubeynayo kale ama ISIskii ay Hillary Clinton tiri annagaa soo saarnoo kale ay noqonayaan, mise Axmed Al-Sharax oo kale ay noqonayaan, waa lasoo caleema saaraya?
Horta bahashu ma og tahay, taariikhda dadkan wax kama bartaan. Taariikhdu waxay ku tustaa qaladaadkaagii aad samaysay inaad saxdo, in maarata godkii shalay aad ku dhacdaadan maanta ku dhicin. Laakiin waxaa muuqata nimankani mar walba oo ay waxyaabaha noocaasa samaynayaan waxa weeye waa marka ay ka soo dhammaato, waa marka ay xeerada salkeeda soo taabtaan, sida Soomaalidu tiraahdo, oo meel ay wax u dhaqaajiyaan ay waayaan, ayay waxay u soo noqdaan inay abuuraan kuwii berri ayaga dili lahaa ama la dagaalami lahaa. Marka waa run ereyga ah IS bay qaybo ayay ka tirsanaayeen, laakiin xogaha anugu aan kolley helay dad mataqaa dembiilayaalayba u badan yihiin oo xabsiya laga soo daayey oo la yaqaano, midda kale drug smuggling iyo ka shaqayn jiray, maarata noloshooda ka raadsan jiray in daroogooyinka laga keeno xaggaa iyo waddanka Masaarida, gudaha Falastiin lagu dhex iibiyo, laga beec mushtaro. Waxyaabahaasi ayay dad ku howlanaan jiray ahaayeen. Haddee wax u diidaya maaragtay ISIS iyo inay meesha ka dagaalamaanna ma jirto, oo hadde meesha jaantaa rogan bay noqonaysaaho. Waa adigu nin awalba wuxuu sameeya garan la'aa oo albaab loo furay weeye, lacagna lagu siiyey weliba, oo lagu leeyahay dhaqaalaha lagula daba taagan yahay. Marka waa laga shaqaysanayaa, waana lagu shaqaysanayaa, berrina iyaga xabadda madaxa lagala dhici sida muuqata. Marka waa un taariikhdii on wax laga baran. Waa taad soo sheegtay, waa wixii mataqaana Afghanistan laga bilaabay, waa wixii mataqaana Ciraaq lafteeda ISS Ciraaqa laga abaabulay markii ugu horreyso dagaalka Ciraaq markii lagu fashilmaa la abaabulay. Marka kooxahan kale waxaa la abaabulay qaarkii kale, nimankan ka dagaalamay Syria iyo waxaa la abaabulay markii la rabay in Bashaar Asad la rido oo la yidhi ha loo adeegsado dad. Hadda wixii shalay la abaabulay ayaa maaragtay berri waxaa laleeyahay haddana argagixiso cusuboo cadow nagu ah weeye. Marka taariikhda waxba lagama baran sida muuqata, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aadan kugu mahad celinaya waqtiga qaaliga iyo sida quruxda badan ee aad mar walba noola falanqaysay. Daawadayaal, channelka injineerka waa kan. Inta uusan halkan joogin, inta badan, inta badan, inta badan halkaas ayaad ka helaysaan wararkii ugu dambeeyey, faallooyin iyo falanqeyn haddii laha yidhaahdo hawdaymalaanin. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin waqtigiina iyo fikirkiina saliimka. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.